Maxamed Axmed Siyaad, aabba Soomaaliyeed, xaaska Maama Sacdiya oo Canada ku nool, waxay kusoo dirtay $50, maadaama nin maskiina aad tahay, tiibish ku heeso oo xaaladda ay aad kugu xun tahay, Canada ay ku nool yihiin. Aabbaha Maxamed Axmed Siyaad u duceeyey, 50-kan uu kuusoo dhiibay.
Sacdiya Maxamed Axmed Siyaad oo 50,000 isoo dhiibi, Ilaahay khayr ha siiyo, muraadkeeda Ilaahay sahlo. Waa u duceeyey, caafimaad Ilaahay sii, shaydaankan Ilaahay ka qabto.
Runtii maama aada u mahadsan tahay. Runtii markaan u geeyey aad iyo aad u farxay. Runtii wuxuu dareemay inuu dad leeyahay, wuxuu dareemay in, maxaa la dhahaa, dad caawina ay jiraan. Aaba Maxamed Axmed Siyaad, aada u mahadsan tahay. Ajir xasanaad Allah kaa siiyo, ilmahaaga baari Allah kaaga dhigo. Ilaahay xaaskiina qurbaa la joogaa, qurba waa la is ogyahay xaalkeeda, Allow sahal waaye. Ilaahay ajir xasanaad aan soo idinka siiyo. Ninkan walaalna Ilaahay caafimaad ugu dara, asna ninkii ku naaxa wax ka qabsada Allah ka dhigo. Jazaaka Allahu khayr. Walaalayaal, dadka masaakiinta ha la soo caawiyo, ha loo istaago, mar kasta ha loo istaago inaad dadka caawisiin, sida aad Team Durdur aad jawaaba uga bixinaysiin, aad ugu taagantihiin. Waa ku mahadsantihiin. Ilaahay ajir naga siiyo. Jazaaka Allahu khayr. Walaalo badan ayaa jira oo u istaaga walaalaha muslimiinta. Aad waa mahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe walaalayaal, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawi walaalkaaga adiga oo soo wacay lambarka shaashada kaaga muuqda. Waa mahadsantahay.